Haddii laydinku yidhi seejadii Dhoobacantuug baa la hakiyey, ciddii idinku tiri waa cid ujeed kale leh, lama hakin. Warqaddii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha degmada Jariiban, seejooyinka meesha loo dhigay waa tana. Inta ka maqan oo in la dhiga xaq u leh, doodeeda iyo dacwadeeda iyo raadinteeda annagaada waan ku raad joognaa.
Odayaal, haddaad noo timaadeen waa ku mahadsan tihiin. Deegaanku deegaankiinii weeye, dadkuna dadkiinii weeye. Inay doorashada ka qayb qaataan, wacyigelinteeda iyo codaynteeda intabana haddee xaq bay u leeyihiin. Sida hortiin annaga na soo gaadhay oo ama maamulka naga soo gaadhay ama aanu ku helay warbixino ku helayna, waxaana la ku yidhi Dhoobacantuug iyo Dhanadoo Dhigdhigle meesha la yidhaahdo labadaba in seejo la keeno waa la hakiyey. Intaa kadib, hadde dadku waa xaqle, deegaanada kale xaqay leeyihiin bay leeyihiin, inay wax doortaan ama la doorto bay xaq u leeyihiin. Haddii la helayo seejo lagu midaysan yahay oo Dhoobacantuug ka dhacda, de waxaa la rabaa cidda ay qusayso ama dowladda Puntland ka mid ah ama qabaa'ilada odayaasha u ah, sida nabadoonnada, samadoonnada, isimada iyo intii lagama maarmaana inay ka soo fusho. Sidaasaa loo baahan yahay. Haddii sida loo hakiyey ay tahayna, haddee qofku codkiisa meesha uu ka dhiibanayo xor buu u yahay, hadduu lugaynayo iyo hadduu ka kaaftoomayo oo goobtiisa ku sugnaanayo intaba isagaa waa wax isaga ka fuli karo oo xorriyad u leeyahay.
Waxaan ka hadlaya hadal uu ka hadlay ninkii iga horreeyey, Sheekh Daahir. Waxaa jidha meeshan waxaa la deganaa 30 sano iyo ka badan. Adugu waxaan isle sanadka soddomaad baa u dhammaaday. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa la joogay. Xoogaa wara oo hadda arrintan ku saabsan baa yimid, iska jirjira. Waxa weeye, markii doorashooyinka dee la qabanayo, seejooyinku waxay u baahan yihiin meel walba meesha ay ka helahayd diiwaangelinteeda. Hadal ah waxaana soo gaaray, sida hadda Daahirba uga hadlay, meeshaan waa laysku hayaa hawsheeda oo waa la hakiyey iyo dhinooda idhig. Hadal ah Jariiban bay ka tirsan tahana way jidhaa oo waa maqal. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano arrintaa xaqiiqdeeda. Cidda ay qusayso waa la garanayaa, waa wasaaradda arrimaha gudaha wey. Waxaan aada iyo aad u rabnaa inaan u xaqiiqsano si aan uga baxno mugdiga oo dadku isku calool u noqdo, in aanu arrintaas aada iyo aad uga baraandegno. Waa codanaynaa, waa soo dhaweynaa ragga noo yimid, dad diyaar baanu u nahay. Reer Jariiban ehelkayo weeye, waa wada shaqayn jirnay, ma xumaynayno, nagama mudna inaanu hadda waxyaaba aan suurtagal ku samayno, laakiin waxaan saxsanaynaa oo hadalkaygaasi ku xusan yahay oo aan caddaynaynaa hadalkaas nagu soo noqnoqday oo sidaa ah inaanu helno waa xaqiisu tahay.
Reer Dhoobacantuug, horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idin salaamayaa, waan salaamayaa madaxda sharafta leh oo sababta u ahayd maanta inaan halkaan isugu nimaano, oo Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dhallinyaradan iyo ragga halkaan fadhiya nasiib uma yeelan maanta ka hor inaan halkaan isugu nimaano. Waa fikir iyo idea la shiilay oo u baahan horumar dadku inay ku gaaraan meesha ay joogaan, ayagoo u gudbaya meeshaan meel ka duwan. Nacam, laa ilaha illa Allah Maxamad rasul. Tan labaad, waxaa hadalladiina ku jirtay in la hakiyey Dhoobacantuug. Madaxda qeybo ka mid oo idinla kulmana ay idiin sheegeen nin walbaaba meeshuu rabo inuu ka diiwaan gashan karo ama aadi karo. Maya, Haddii la hakiyo Dhoobacantuug, macnaheedu waxa weeye codkiinu inuu hakisan yahay, waayo haddii ninba meel aado, Dhoobacantuug ber aan jirin bay noqonaysaa, codkaana ma soo ceshan kartid. Horta hal ogaado reer Dhoobacantuugow, codkiinu wuxuu idinku anfacayaa reer Dhoobacantuug coda. Haddii 10 qof iska diiwaan geliso, future-ka iyo 10 sano ama 100 sano kadib Dhoobacantuug 10 qof baa ku midaysnaanaya. Qofkii idinku yidhaahda ama fahankaasi waa khaldan yahay. Dhoobacantuug xaq baad u leedahay inaad tirahdaan, war annagu waxaan rabnaa seejadayadii inaan helno. Xaq baan u leenahay inaan codayno, in nala doorto, waxna aan dooranno. Laakiin in la idin kala sarrifto oo qaarba tuulal yaraa ka codeeyeen waa Dhoobacantuug oo la baabi'inayo. Arrinkaasna ha samaynina, mana aha horumarkiisa. Waa qodob. Qodobkeeda labaad, reer Dhoobacantuug waa run, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka iyo degmada intaasiba siyaabo kala duwan bay saameyn u yeesheen, laakiin waxaa yacni degmooyinka xukumaha wasaaradda arrimaha gudaha. Soomaaliya xornimada markay qaadatay dastuur baa la sameeyey, xuduud baa loo sameeyey. Degmada Jariiban xuduuddaa shan meelood bay leedahay, shan magaalo ama shan degmo. Xuduud ka dambeysana lama samayn. Puntland xuduud ma samayn. Taa macnaheedu waxa weeye xuduuddii adeer uu yidhi, adeer Leega maxaan ka ahaa baa tidhi?
Leega waxaan ka ahaa present.
Present Leega markaad ahayd, xuduuddaa ku codaynaysay adaa garanaya baa ka jirta Soomaaliya.
Waa garanaya.
Xuduud kale lama bedelin.
Waa garanaya.
Haddii marka Dhoobacantuug dadka hadal ka qaba ay xuduudda Dhoobacantuug ay ahayd degmada Garoowe, Dhoobacantuug maanta anna ma bedeli karo, afna laguma bedeli karo, dan Garowe noqonaysaa. Hadday degmada Jariiban ahaydna, degmada Jariiban bay noqonaysaa. Jariiban waxay xuduud la leedahay Garoowe, Ayl, meesha la yihahdo Burtinle, Gaalkacyo iyo Hobyo. Dhoobacantuug mala ma aha, ma aha waxaan anigu gaabta dejinayo. Dhoobacantuug waa degmada Jariiban. Ciddii kale oo damacda inay sifo ka duwan keento baa iyadu keenaysa. Waa qodob. Qodobkeeda labaad, haddii laydinku yidhi seejadii Dhoobacantuug baa la hadijiyey, la hakiyey, ciddii idinku tiri waa cid ujeed kale leh, lama hakin. Warqaddii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha degmada Jariiban, seejooyinka meesha loo dhigay waa tana. Inta ka maqan oo in la dhiga xaq u leh, doodeeda iyo dacwadeeda iyo raadinteeda annagaada waan ku raad joognaa. Dee Dhoobacantuug wax maanta dhalanaya maaha. Waxaan rabaa marka reer Dhoobacantuugow, ciddii shaki uga jiro, anigu qorshahaygu ma aha inaan Dhoobacantuug inay Godob ay tahay iyo inay tahay Ayl iyo inay tahay Laascaane iyo kulli waa dalkaygii. Dalka Soomaaliya ayaan anigu dastuurkiisa iyo baan u dhaartay iyo shacabkiisa inaan u adeego. Anigu waxaan idinkula daramaya laba arrimood. Waa qodob, 28-ka waxaa idiin imaanaya, maxaan ku rahdaa, guddiga doorashooyinka. Meeshii seejo dacwo uga jirto waynu kala hadlaynaa. Meeshii ay ku jirina ay ku jirtana waa la imaanayaa. Dhoobacantuug waxaa usii diyaar garowdaan in aad dadkiina dumarka, carruur, dadka waaweyn, carruur ma codayso, laakiin cidda codaynta loo ogol yahay, in codkiina aad midaysaan. Haddii seejo aan la dhiginna, Dhoobacantuugna, Dhoobacantuug Jariibanna u codayn mayso, aadi mayso meesha la yihahdo magaceeda kale aadi mayso. Waayo hadda adiga ha lagu kala qaybiyo oo Dhoobacantuug ha la baabi'iyo, anna yeelmiyo, adinkuna yeelmaysaan. Haddiina seejo haysan, waa in codkiina idin xiraadaa, in seejo ladiin kala maaha. Laakiin waa inaad ku tala gashaan Dhoobacantuug codka ugu badan inaad yeelataan oo shacabkiina aan laydinka kaxaysan. Dad gawaari lagu gurayaa la ii sheegayey, dad waxaa la sheegayaa, maxaan kula, meel kale haddaad codaysid, meesha Dhoobacantuug waad ka guurtay, ma yeelanayso codayn. Waxaan rabaa marka inaan idinku booriyo odayaal, Dhooda Dhigdhigley way ka maqan tahay seejada degmada Jariiban. Sababta welina lama wadaagin guddiga doorashooyinku iyo wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin meel ka macqnaan karta ma aha. Waa degmada Jariiban, Weylaliqa waa degmada Jariiban, meeshii degmada Jariiban ah. Waxaan hadda arkay dad meelahan markaa marayey ka hadlaya oo le waa Godob Jiraan ka hadlaya. Godob Jiraan annagu xuduud ma lihin, waa deegaan la magacaabay. Puntland xuduud uma samayn.
Godob baa ka mid ah. Aniga degmadeeda waxaa laga gooyey Tawfiiq. Tawfiiq xuduud looma goyn, laakiin waa u magacaabanta. Meesha la yihahdo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Xarf oo kale, meesha la yihahdo Saax oo kale, xuduudahooda waxaan u malaynayaa Puntland sida aan maqashoonahay 5 kilomitir magaala madaxdu meesha ay tahay ayaa xuduud ay uga dhigeen. Balse hadda xuduud naloo sameeyey ma jiraan. Godob Jiraan marka meelaan diidanahay ma aha, laakiin degmadu meesha ay ka go'day bay la leedahay, wax isku qabsan karaan. Aniga iyo Godob wax iskuma qabsan karo. Godob iyo anigu xuduud iskuma qabsan karo. Waxaa xuduud isku qabsan karaa aniga iyo meesha yidhaahdo Tawfiiq. Laakiin Puntland hadday intay fadhiisato ay Godob Jiraan tiraahdo Dhoobacantuug iyo Ceel Xagar iyo meesha yidhahdo, maxaan ku rahdaa, Labilamaane iyo, maxaan ku rahdaa, Buubi waa Godob Jiraan. Dee Puntland ayadaa markaas ayadaa sharcigaa dejisay. Puntlandna sharci dejin bay leedahay, go'aan qaadashay leedahay. Laakiin maadaama aan xuduud cusub la samayn, xuduudihii hore ayaa jira. Sidaasaad marka waxaa ku ogaanaysaan haddii la idiin sheegay in aan seejo ay socon Dhoobacantuug, anigu ma dhigin, warqada anigu soo qortana ma aha. Seejadu Dhoobacantuug waxay ka mid tahay goobaha seejadu ay taalla degmada Jariiban in laga coday ay tahay. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin isaga tagno wixii ku aadan qofkii raba in uu si gaara cid ula hadlo. Dadkaani reer Dhoobacantuug ayagaa faamil ah. Jariiban ama meesha la yidhaahdo Antu oo kale, Mayle ama Xagar, Dhoobacantuug ayagaa iska xiga, waayo qofka dhintay wada xabaashaan, iskoolkay wada dhigtaan, dugsiga qur-aankay wada aadaan. Marka waxaan leeyahay waxaa noo ballan ah isdiiwaangelin, waxaa noo ballan ah insha Allah seejadina waad imaanaysaa.